Xubno ka mida beelweynta Solomadow ee ku dhaqan waddankan Ingiriiska ayaa kulan ay isku arkeen waxa ay wax iskaga weydiiyeen xaaladda colaadeed ee ka taagan deegaanka beelweynta Solomadow ee gobolka Buuhoodle, Somaliland. Waxa aanay bulshada halkaa wada degta u direen baaq ay ugu baaqayaan inay nabadgelyo ku wada noolaadaan, colaaddana wax danahoo ugu jirta ayna jirin. Xubnahan oo arrinkaa wax iska weydiiyey ayaa waxa u hadlay Boqor Jaamac Xiis iyo siyaasi Mustafe Cabaade oo hadalladoodii ay ka mid ahaayeen.
Waxaan soo jeedinayaa oo ugu baaqayaa reer Buuhoodle dhammaantood, ama Qorlugud ha joogeen ama Buuhoodle ha joogeen ama Harufadhi ha joogeen. Colaadda waynu naqaanaa oo ogtiin waxa colaadina soo maray, ama mid guud oo dagaal weyna ha noqdo ama mid yaryaroo la isku laayo oo dee maaragtay qof qofa ha noqdee. Nolosheenna intaynu jirnay wixii colaad iyo dhibaatayna soo maray waa garanayna. Aabbayaal badan baynu ku weynay, dad badan baa ku goblamay, dad badan baa ku yacni maaragtay aynu weynay, dhalinyaro badan baynu weynay. Wax allaale wax inooga soo faa'iida ah oo inooga soo noqdayna ma jiro. Waxaynu ka hellay oo sharafayna ma jirto. Wax sumcada hooyo iyo wanaagoo inooga kordhayna ma jiro. Waxaan aakhira seeg iyo adduun seeg ahayn. Dhiiggeennu waa kala xaaraansan yahay, waa ogtihiin. Ehel baynu nahay, deris baynu nahay, dhalooyaynu nahay, dhaleeyaynu nahay, halkaasaynu ku wada nool nahay, xoolaha ku daaqsannaa. Nacfi kaloo adduunka inaga soo galo oo badani ma jiro. Haddaynu innaga oo sideenna kale xaalkeenna Ilaahay og yahay maalin walba colaad iyo dhiig iyo dagaal uun ku jirro, goorta aynu dad noqonayna ee islaamnimadan aynu sheeganaynaa shaqaynaysee masaajidadan aynu ku jirraa iyo salaaddu ina anfacayso ee cibaadaadku ina anfacayaan ee xajku ina anfacayo garan mayno. Dhiiggeennu ma bannaana. Dad badanoo waa waxgarada oo arrintaa ka xun baa jira. Nabadgelyada xoog baa looga shaqaynayaa. In badan oo aan nabadgelyada iyaguna meel uun socda, Ilaahay uuna xaalkooda og yahay, oo haddii la doono khaatumada laga xumaynayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabayo oo cadaab Ilaahay hadduu doono uba diyaariyey oo dhibaato wada oo dadka walaalaha dhexdooda dhib ka wadana way jiraan. Inta wanaagga waddaan u ducaynayna in Ilaahay ku guuleeyo, inta dhibta waddana in Ilaahay noo soo hanuuniyo. Haddaanay noo soo hanuunayn Ilaahay meel ka daran qabadsiiyo oo kale, haddaan Ilaahay hanuun u qorin, laakiin aan dhibtayada Ilaahay dhibtooda naga nabadgeliyo. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu baaqayaa culimmada. Waa wada hadallay reer Buuhoodle, dad qalbi wanaagsan oo culimaa, waxgarada, odayaala fara badan baa ku jira. Reer Qorlugud iyo degaankuna nabadday xoojinayaan, waan ogahay oo waan hubaa. Nabadda ka shaqeeya, wanaagga ka shaqeeya, waxay soo ahaanshaha garta, islaamnimada fahma. Waxaan aan dhibaato ahayni dagaalkaas inoo keeni maayo. Degaankeenna degaankii hore laga qaxay baa dhibaatadiisa aynu ognahay. Maantana in mid cusub laga qaxo wax dana inooguma jirto. Aad iyo aad waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba aan ku baaqayaa in nabadda laga shaqeeyo. Waxaa dhacay wax ka dambeeya aanay inagu dhicin, wixii dhacayna la saxo, meeshay ka saxan ka khaldantayna ee ay ka bilaabantayna halkeeda loogu tago. Ilaahayna ha idiin fududeeyo kuwa wanaagga iyo magaranaysaayey nabadgelyada iyo karaamada iyo wada noolaanshaha ummadda ka shaqaynaya. Kuwa kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee dhibaatada inagula dhex jirana ama ee dhibaatada iminka inagu bilaabayna Ilaahay ha inoo soo hanuuniyo baan leenahay. Ilaahay ha inoo soo hanuuniyo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan mar labaad, mar saddexaad, mar afraad idin leeyahay, nabadgelyada ha laga shaqeeyo. Degaankii hore dhibtu ka socotayna sidii nabadgelyo looga raadin lahaa ha la isku dayo. Kana hadda jiranayaanay wax dambe inagu dhicin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyada ha inoo sugo, dembigeennana Allaha dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Anigoo ah afhayeenka urur siyaasadeedka ka ah Mustafa Yuusuf Camaade, maantana ku sugan magaalada Bristol ee dalka UK. Programka kan uu qaadayo media Ubaxle Media ayaan ugu horreyn halkan uga hambalyeynayaa oo programkan isku soo dubriday. Intaa kadib waxaan doonayaa fursadda tan inaan uga faa'iidaysto laba kelmadood colaadan ka soo cusboonaatay degaan ahaan halkaan ka soo jeedo ee gobolka Buuhoodle, hadday tahay labada dhinacba, Dheleeye iyo abti iyo adeerba.
Khaas ii taabanaysa labadii dhinaca maadaama aan ka soo jeedo. Ugu horreyn, colaadaas waxaan u filayaa inay hal dhinac ka timi. Dadkaasi in dhaweyto waxay ku wada deganaayeen nabadgeliyo, colaadihii raaya dhacana way ka wada heshiiyeen. Iminka colaad baa soo cusboonaatay. Waxaan u filayaa deegaankaas in badan buu ku soo jiray colaad ilaa Kalshaale. Intii u dambaysayna waxay hawshu ka imanaysay ilaa sida wararka xaqiiqada ah Kalshaale intii ka dambaysay ilaa 8 meelood ay qolyaha abtiyaasha ay qodeen. Waxaanu leenahay maanta deegaankaasi uma baahna colaad ku soo noqota, dadkaasina ay inay wada deganaadaan waxay kaga qurux badan tahay ma jirto. Dabcan maanta waynu ognahay Somaliland inay gobolka Sool colaada ka jirto, Buuhoodlana in loo soo raro aad iyo aad baanu uga xunnahay. Shacabweynaha labada dhinac waxaan ugu baaqayaa nabadgelyadooda inay ilaashadaan. Dadka inta nabadgelyada jecel iyo midnimada iyo walaaltinimada waxaan ugu baaqayaa arrinkaas intuuna meel ka xun tegin in ay badbaadiyaan maanta ummadda kala badbaadiyaan oo la joojiyo degaamaysiga cusub oo la samaynayo. Haddii la joojin waayo meesha rag badan baa ku dhiman doona, labada dhinaca dhibaata dhici doonta, meel aan maanta ayna joogin bay tegi doontaa. Inta ayna tegin waxaan ugu baaqaynaa in la joojiyo degaamaysigaa cusub, waa haddii la doonayo nabadgeliyo. Haddii kale meel ka fog oo laga sheekeeya gaadhi doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ubaxle Media 24, Bristol, UK.